إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الصوم، باب اغتسال الصائم. Baabkaasaan ku dhex jirnay. Aathaar badan buu marka soo arooriyey Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, oo weliba masaa'il kala duduwan aan ka faa'iidaysanayno. Masalada u baabaystay: qof soomani ma mayran karaayo, ma isqaboojin karaa? Haddii uu sidaa yeelo, soonkiisa wax ma u dhibaysa? Aathaar buu noo soo guuriyey tilmaamaya inay bannaan tahay, soonkana aynay waxba u dhibayn, sida aharkii Cabdillaahi bni Cumar, marada intuu qooyo inuu dusha saaran jiray, iyo sida aharkii Shacbi inuu geli jiray xamaamka oo markaa uu isqaboojin jiray, iyo weliba aathaar kale oo masaa'il kale tilmaamaysa, sida aharkii Cabdillaahi bni Cabbaas, qof soomani inuu cunto dhadhamin karo, wuu tufayaa marka, ma laqaye, wuu tufayaa. Waxaa kaleetoo ka mid ah aharkii Alxasan Albasri inuu luqluqan karo, isna qaboojin karo. Qaboojintaasi marka aathaartii hore waxay raacaysaa Ibni Cumar iyo Shacbi. Qofka saa'imkaahi, aharkii Cabdillaahi bni Mascuud inuu qofku saliidaysan karo oo shanlaysan karo iyadana. Aharkii Anas oo kolley raacsan qubayskii wixii la midka ahaa, inuu birkada barkad yar biyo ugu jiraan inuu dhexgeli jiray isagoo sooman, iyo cadaysiga inuu cadaysan karo qofka saa'imka, gelin hore iyo gelin dambe labadaba, gelin hore iyo gelin dambe labadaba inuu cadaysan karo, wax dhibana ayna lahayn. Kulli masaa-ishaas oo dhan aqwaal kaleetoo baa ku jirta. Cadaygu ama ha ahaado caday qoyan ama ha ahaado caday qallalan, ha ahaado gelin hore ama gelin dambe inuu cadaysan karo. Iyo qofka sooman candhuufta afkiisa ku jirta haddii uu laqo, wax ma u dhibaysaa? Waagaan carruurta ahayn waxaan arki jirnay dadku caama ay isaga badnaayeeno, iyadoo candhuufta la tufo oo maantao dhan ba candhuuftu tufayaa, oo wuxuu isleeyahay haddaad laqdeed ama soonku kaa buraa, marka waa dhuuntii qalash. Marka candhuuftu laqitaankeedu waxba ma dhibayso iyadana. Aharkii aathaar badan baa jirta. Marka aathaartaasaan ku dhex jirnay. Waxaa noo soo dambeeyey marka wayudkaru can الnabiyi sala allahu calayh wasalama annahu istaaka wahuwa saa'im. Waxaa nabiga laga wariyey inuu nabigu cadaysaday isagoo sooman.
Marka waqti looma xadidin. Mar haddii la yidhi nabigiibaa cadaysaday isagoo sooman, yani fii awali nahaar wa fii aakhiri nahaar labadaba way soo geli karaan. Caday qoyan iyo mid qalalan labadaba way soo wada geli karaan. Waana noo iman doontaa, kaasaa noo soo dambeeyey. Wa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bni Cumare, yastaaku awala annahaari wa aakhirahu. Yastaaku yacni saa'im buu u jeedaa. Qofka saa'imkaahi wuu cadaysan karaa awala nahaar, maalinta awalkeeda, iyo wa aakhirahu, aakhirkeedaba, awalkeeda iyo aakhirkeedaba. Xadiidkii nabiga ee inuu cadaysaday isagoo sooman waxaa laga fahma, kuma cadda, laakiin waa laga fahmahayaa inaynan kala qaad lahayn awala annahaari wa aakhira annahaar. Nabiga sala Allahu alay wasalam dabeecadiisa iyo hadyigiisa iyo dhaqankiisana dadka ugu aqoonta badan waa Cabdullahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar marka wuxuu iftooday yastaaku awala annahaari wa aakhirahu, maalinta awalkeeda iyo aakhirkeedaba wuu cadaysan karaa. Walaa yablacu riiqahu, yacnii mana laqayo hadduu cadaygu qoyan yahay iyo wixii la mida iyo cadaysigoo dhan candhuuftiisa. Haddii cadayga wax ka midahu ama dheecaankiisa iyo candhuufta dhex galeen, ma uu laqaye, wuu tufayaa. Sida luqluqashada biyaha markuu luqluqdo uu u tufayo kale ayuu u tufayaa. Hadday cadayga maalinta hore iyo maalinta dambeba, gelinka hore iyo gelinka dambeba wuu cadaysan karaa. Hadduu cadaygu qoyan yahay, candhuuftiisa dhecaanka cadaygee dhex galay wuu tufi oo ma laqayo. Wa qaala Cataa, waa Cataa ibn Abi Rabaax, waa taabici. Yani daa'iman Cabdulaahi Imaamu Albukhaari dadka uu aqwaashooda daliishadaahi waa saxaabadii iyo taabiciintii. Marka taabici iyo saxaabi iyoba wuxuu isu keenkeenaya. Hadda ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Cumar ayuu sheegay, haddana wuxuu ku xijiyey Cataa ibn Abi Rabaax oo taabiciya. In isdarada riiqahu laa aquulu yuftir. In isdarada, hadduu laqo, riiqahu, candhuufta hadduu laqo, laa aquulu, ma odhanayo, yuftiru, wuu afurayaa ma odhanayo. Yacnii wuxuu ka wadaa cadaygii uu cadaysanayey haddii uu tufo candhuufta hore oo cadayga qoyan candhuuftiisa iyo dheecaankiisa ah, markuu tufay kabacdii candhuuftiisa hadduu laqo, wuu afuray ma dhahaya buu leeyahy. In isdarada riiqahu, isaga candhuuftiisa hadduu laqo, laa aquulu yuftir, ma odhanayo wuu afuraya. Nacam, laakiin cadayga qoyan ama markuu ruugay dheecaankiisa candhuufta dhex gashay, candhuufta uu ku dhex milmay, waa la tufaya taas. Wa qaala Ibnu Siriin, Ibnu Siriin wuxuu yidhi, waa Maxamed Ibnu Siriine, laa ba'sa bisiwaaki ratbi, caday qoyan in lagu cadaysado wax dhiba ma laha, laakiin dhacaankiisa candhuuftuu dhex galay waa tufaya, ma uu laqayo. Markay candhuuftu ay nadiifowdo markaa kabacdi wuu laqi karaa. Laa ba'sa bisiwaaki alratbi, cadayga qoyan in lagu cadaysado wax dhiba ma laha. Qiila, waxaa loo yidhi, lahu tacmun, dhadhan buu leeyahay cadayga qoyani, dhadhan buu leeyahay. Qaala, wuxuu yidhi, waalmaa'u lahu tacmun, biyuhuba dhadhan bay leeyihiin. Wa anta tumadmidu bihi, adiguna biyaha waad ku luqluqanaysaa, sooma? Biyuhuba dhadhan bay leeyihiin. Biyo aad ku luqluqatayoo tuftay oodan laqin, soonkaaga waxba u dhibi maayaan. Wakadaalika caday qoyan oo dhadhan lahood ku cadayatay eed markaa candhuuftii tuftay, cadayga dhadhankiisa iyo dhacaankiisa uu ku milmay aad tuftay, waxba ma dhibayso. Sidaabuu ugu jawaabay, biyuhuba dhadhan bay leeyihiin. Walam yara Anas, Anas ibnu Maalik waa saxaabi, waalxasanu wa huwa Xasan ibn Abilxasan Albasri, Alxasan ibn Abilxasan Albasri waa taabici, wa Ibraahiim wa huwa Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci, isaguna waa taabici kale. Hal saxaabiya, laba taabici, ayaguna waxay isku raaceen bilkuxli lisaa'imi ba'san, ay lam yarow haaulaa, kuwaasoo idil Anas ibni Malik oo saxaabiya iyo Alxasan ibn Abilxasan Albasri oo taabici ah iyo Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci oo taabici labaad ah, saddexdooduba waxay ra'yeynayaan ay arkayaan bilkuxli indhakuusha lisaa'imi, qofka saa'imkaahi uu indhakuusho, ba'san, wax dhiba uma arkaan. Maxaa loo leeyahay indhakuushu? Dee indhaha unbaa la mariyaaye, ama qurux baa loo mariyaa ama dawo ahaan, labadaba waa loo mariyaa. Marka maxaa ka khuseeya afuritaan? Iyo waxaa lagu afurahay waa waxa gaara jawfka hoose iyo dhuunta iyo gaaroo la laqoo caloosha gaara. Waxaa sidaa loo leeyahay, ma aqaano, ma isticmaalin, laakiin dadka isticmaalo unbaa la weydiinayaa. Indhakuusha nooc waxaa jira kulul oo markii indhaha la mariyo dhadhankeeda cunaha laga dareemo, dhadhankeeda ayaa cunaha laga dareemaya iyo kharaarkeeda. Daawooyinka indhaha lagu shubana qaaraa saas ah. Daawooyinka indhaha lagu shubo ama la isku duro, muxuu ahaa, qaar saasa baa jira ood dhadhaminayso, dhadhankooda cunaha ka dareemayso. Marka daawada noocaasoo kaleeta ama kuxliga noocaasoo kaleeta oo kharaarkiisii iyo kulaylkiisii cunaha laga dareemay, lama laqin, isagu ma dhibaya? Wax ma dhibaya? Maya, waxba ma dhibayo, laa yaduru. Waliajli dalika Ibraahim baa la weydiiyey: ayaktaxilu asaa'imu, waa Ibraahim ibna Yaziid Annakhaci, ayaktaxilu asaa'imu, saa'imku ma indhakuulan? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Markaabaa loo yidhi, qofkii weydiiyaa wuxuu u yidhi: nacam, dacmu sabri fii xalqi, ajidu dacma asabri fii xalqi, dhuuntan ka dareemayaa qaraarkiisa. Qaala: laysa bishay, wax dhiba ma leh buu yidhi. Weligaaba dhuunta ka dareem qaraarkiisa iyo kulaylkiisa, wax dhiba ma leh. Idan indhakuushuna wax dhiba ma laha. Marka masaa'ishaas oo dhan, qof soomani inuu isqaboojin karo oo maydhan karo, inuu cuntada dhadhamin karo, tufi karo, inuu luqluqan karo, in waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa uu saliidaysan karo. Saliiddu madaxa waa anfacdaa, weliba maskaxda iyo dihniga aad bay ugu fiican tahay bay yidhaahdaan. Inuu shanlaysan karo, isqurxin karo, iswanaajin karo, inuu cadaysan karo maalinta gelinka hore iyo gelinka dambe, inuu cadaygu mid qoyan iyo mid engeganba labadaba uu ku cadaysan karo. Nacam, laakiin dhadhankiisa iyo wixiisa uu tufayo, nacam, wixii candhuuftii gale uu tufayo, candhuuftu inayna dhib lahayn in la laqo candhuufta caadigaa iyo wixii la mida oo dhan dhib ma laha. Waxaa soo haray oo laga yaabo in la isweydiiyo, daawooyinkan macjuunka ah ee ilkaha lagu maaragtay lagu cadayo, iyadu sidee bay noqonaysaa? Waa saabuun ilkihii nadiifinaysa oo hagaajinaysa, lagu tandiifiyo. Maadaama la yidhi cuntada inta la dhadhamiyo waa la tufi karaa, oo biyaha inta lagu luqluqdo waa la tufi karaa, oo cadaygii dheecaanka lahaa candhuuftiisii waa la tufi karaa, waxna ma dhibayso, laakiin tandiifka ilkaha lagu tandiifiyo waxba ma dhibayso. Waa sidoo kale, laakiin isaguna arrin muhima baa jira in laga digtoonaado. Kulayl buu leeyahay, radaad. Waxaa laga yaabaa kulaylkiisa iyo waxyaalo ka midihi inay qofka dhuunta u galaan, laakiin Yani waxaa habboon inuu iska ilaaliyo runtii oo caday aadiya isticmaalo intuu sooman yahay. Laakiin hadduu ku cadaydo waxaana uuna laqin ee uu tufo ka luqluqdo, laa ba'sa bidalika in sha Allahu tacaala, iyadoo looga qiyaasanayo cadayga qoyan haddii lagu cadaydo wixii dheecaankiisa ay ku baabaaya candhuufta dhex galay in la tufayo, waxna aynan u dhibaynin in sha Allahu tacaala. Laakiin waxaa habboon inuu ixtiyaad iyo xadar uu qaato. Yacni markuu cadayanayo hadduu neefsado waxaa laga yaabaa kulayl buu leeyahay, waxyaalo fanfaniinaha isaga ka mida inay jawfka u galaan uu laqo baa suuragala. Ibnu Shihaabin can Curwata wa Abi Bakrin qaalat Caaishatu radia allahu canha kana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yudrikuhu alfajru fii Ramadaana min gayri xulmin fayagtasilu wayasuum. Ibnu Shihaab Muxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri, Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri waa taabici kathiir alcilmi ahaa wa kathiir alriwaayati ayضa, waasica alriwaaya, wa min fuqahaa'i altaabiciina ayضa. Ibnu Shihaab wuxuu ka wariyey can Curwata, yani Curwata bna Zubayr ibn Alcawaam radia allahu tacaala canh, wa Abi Bakrin, Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris bni Hishaam Alumawi. Ibnu Shihaab baa wuxuu ka warinayaa labadan, Curwa iyo Abi Bakrin labadaba. Laba sheikh buu u leeyahay xadiidkan Ibnu Shihaab, mid waa Curwata bnu Zubayr bn Alcawaam, midna waa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Hishaam. Labadooduna, Curwa iyo Abi Bakrin, shiikhooda xadiidkani waa Caaisha radia allahu tacaala canha. Idan Ibni Shihaab labadiisa sheekh oo Curwo iyo Abubakar ah, labadooduba waxay xadiidka ka wada warinayaan Caaisha radia allahu tacaala canha. Labadoodu marka waxay yidhahdeen qaala, yacni Curwa wa Abi Bakrin, qaalat Caaishatu radia allahu tacaala canha, Caaisha waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yudrikuhu alfajru, fajarku miduu haleelo, fajarka ku dhalan jiray, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, yacni junuban baa meesha ku jirta marka, yacni yudrikuhu alfajru, fajarkaa nabiga haleelayay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa, xaala kownihi junuban uu yahay oo nabigu janaabo qabo, min gayri xulmin, janaabadiisuna waxay ahayd min gayri xulmin, xulmi ma ahayn. Ila ariiqada duruqda janaabadu ku timaada waxaa ka mida xulmi iyo riyo baa ka mid a. Idan haddayna min hayri xulmin ahayn, maxay ahayd? Waxay ahayd min ahlihi, min ahlihi bay ahayd, nabiga ahalkiisa xaggiisa bay ka ahayd. Fayaqtasilu, markaabuu maydhanayey nabigu sala allahu calayh wasalama, wayasuumu, waana soomayay. Saa'imkii oo janaabo qaba haddii waagu ku baryo, waagu hadduu baryo maalin baa la galay, soo ma? Soonkiisu ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Yasix. Nabigay ku iman jirtay sala allahu alay wasalam axyaanan oo fajarku haleelayey wa huwa junub, nabigoo janaabo qaba sala allahu alayh waalih wasalam, min ahlihi min gayri xulmin, markaabuu maydhanayey waana soomayey, soonkiisuu sii wadanayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Yacni yakhtasilu bacda tuluuci alfajri, fajarka markuu dhashay kadib uu nabigu maydhanayey waana soomayey. Xadiidkan sababta halkan loo keeno baabka loogu keenay, qof soomani ma mayran karaa yay ahayd, sooma ahayn?
Nabiga sala Allahu calayhi wasalama waagii baa ku baryay isagoo janaabo qaba. Mar hadduu waagu baryay wixii ka dambeeya, fajarku hadduu dhasho waa maalin, soo ma? Marka wuu mayrtay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan mayrashadu sawaa'un kaana bisababin waajib aw bigayri dalika, mid kastay noqotaba wuu mayran karaa qof janaabo qaba isagoo sooman. Saa'imkii waa mayran karaa waqti maalina. Abu Bakr bni Cabdiraxmaan qaala: kuntu ana wa abii fadahabtu macahu xata dakhalna cala Caaishata radia allahu canha, qaalat: ashhadu cala rasuuli illah sala allahu alayh wasalama in kana layusbixu junuban min jimaacin gayri ixtilaamin huma yasuumuhu. ثuma dakhalna cala Umi Salamata faqaalat mila dalika. Abu Bakr bni Cabdiraxmaan waa ninka haddaan soo marnay oo Curwo xadiidka la warinayo, Caaisha ay ka wada warinayeen. Abu Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaarith ibni Hishaam. Nacam, horena xadiid baa noo soo maray oo isagu wariyey, xadiidkii Marwaan markii loo sheego Marwaan ku dhaaranayo wuu lahaa: waa inaad ninka la yidhahdo Abu Hurayra dhagaha uga garaacdaan xadiidkaas. Yani Abaa Hurayra wuxuu iftoon jiray qof janaabo qabaahi soonkiisu ma jiro. Marka xadiidkaas buu Abuubakarna soo wariyey uu aabbihii ka wariyey weliba Cabdiraxmaan. Marka Abubakr bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa abii aabbahay, isaga iyo aabbihiis baa wada socda oo labadooduba ay yihiin talabulcilmi. Maanta waa naadir, waxyaalaha naadirkaa bay ka mid tahay wiil iyo waalidkiisoo wada dalabatulcilmiya oo wada socday cilmi wada doonaya in la helaahi waa naadir, aad bay naadir u tahay. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi ana aniga iyo wa abii aabbahay yaa wada socday, fadahabtu macahu aabbahay baan raacay, xataa dakhalnaa calaa Caaisha radia allahu tacaala canha, ilaa aan Caaisha u galnay gurigeedii bay ugu tageen. Maxay doonayaan? Cilmi bay doonayaan. Cilmiga waa la doonaa, waa la raadiyaa, waa loo socdaa. Meelaha xalaqaadka ahee lagu akhriyaa la aadaa. Qofkaan marka xalaqa lahayn baa gurigiisa loo aadaayoo loo doontaa. Waa la doonaa cilmiga, waa loo safraa. Marka waan u nimid uu yidhi anigii aabbahay oo wada soconna yaan Caaisha u soo galnay. Markaasay su'aal weydiiyeen ku saabsan mas'aladan aan hadda joogno marayno. Qaalad waxay tidhi: ashhadu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, waxaan shaahid ka ahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, in kaana la yusbix, ay inahu sha'niya kaana inuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama la yusbixu junuban, inuu ahaa mid waa badhiista isagoo janaabo qaba, min jimaacin, jimaac buuna ahaa janaabadiisu, hayra ixtilaamin, ixtilaam ma ahayn, uma yasuumuhu, waana soomayey isagoo janaabo qaba baa waagu ku baryayey waana soomayey. Weliba waxay cabirtay ashhadu. Waan ka tagnay buu yidhi. Uma dakhalnaa calaa Ummi Salama, Ummi Salamaan u galnay, Hind binti Abi Umaya umma almu'miniin baan u galnay buu yidhi. Iyadana way weydiinayaan, sababta ta iyaduna waa zawjatu rasuul sala allahu calayhi waalih wasalama. Umuuraha noocaan oo kalaytaa haweenka nabiga unbaa cilmigooda loo doonan jiray. Ummi Salamana faqaalad, markaan u galnay iyadana isla su'aashii Caaisha soo weydiiyeen bay weydiiyeen. Faqaalad waxay tihi Ummi Salama mila dalika, ay mila maa qaalat Caaisha, hadalkii arrintii ay Caaisha tiri ayay iyaduna u sheegtay. Idan laba ummahaatulmu'miniin ah oo labaduba min fuqahaa'i asaxaaba ah ayaa labaduba nabiga ka wariyeen oo markhaati fureen inuu nabigu isagoo janaabo qaba marmarka qaarkood Ramadaanka dhexdiisa waagu ku baryeeyey. Maxay ku noqonaysaa? Qur'aanku aayaddii Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Cunitaanka iyo cabbitaanka iyo jamaaciiba way bannaan yihiin ilaa qubayla tuluuci alfajri, way soconaysaa, waa bannaanta. Nabigana sala allahu calayhi waalihi wasalama Ramadaan iyo khayrkiiba nabigu waa tukan jiray hameenkii. Wakhtigoon aroortiiya baa laga yaabaa inuu nabigu sala allahu calayh wasalam, sida axaadiid ba nagu soo martay min kitaabi asalaa, inuu xaaje ka yeesho ahalkiisii. Xaajadii ahalkiisiibuu wuxuu bogtay qubayla tuluuci alfajri, qabla an yakhtasila talaca alfajru calayh. Saasay ku iman kartaa marka. Nacam. Marka qof janaabo qabaahi soonkiisu wuu ansixiyey. Baabu asaa'imi ida akala aw shariba naasiyan. Baabu asaa'imi, qofka saa'imka ah, idaa akala aw shariba naasiyan, hadduu wax cuno ama wax uu cabbo isagoo hilmaansan. Muxuu hilmaansan yahay? Naasin sawmahu, inuu sooman yahuu hilmaansan yahay. Waxbuu cunay, waxna waa cabbay. Wayna dhacdaa weliba ayaamaha ugu horreeyo soonka, inta aanu qofku tacawudin ayay aad u badan tahay inay dhacdo. Maaragta, qofku hadduu sidaa isagoo hilmaansan wax cuno ama uu cabbo uuna soomanaa, soonkiisu ma burayoo qado miyaa ku waajibaya mise maye? Soonkiisu waa saxiix. Waa masaladaas. Akala wa sharib, bal mararka qaarkood shabic, waaba dhergeyba, soo ma? Laakiin waa hilmaansanaa, maruu dhergey buu xusuustay. Soonkiisii ma buray oo markaa qada ku waajibaya mise soonkiisu waa saxiix, laysa calayhi qadaa, qada ma laha? Waxaan ka ogaan doonnaa aahaarta iyo axaadiista soo socda. Wa qaala Cataa: in istanhara fadakhala almaa'u fii xalqihi laa ba'sa in lam yamlik. Masaladii hadduu cabo ama uu muxuu ahaa, hadduu cabo ama uu cuno, wax la mida baa jira marka cabbitaanka iyo cunitaanka iyadana. In istanhara, istinhaarka wuxuu u jeedaa istinshaaqa. Qofku markuu weysaysanayo, sandaarsiga biyaha uu sanka inta saaro uu neefta jiido si uu nafka muxuu sanka u soo nadiifiyo, dabadeedna uu biyihii iska soo daadiyo biquwati nafas, nafaskiiyo neeftiibuu kusoo soo daadinaya. Marka istinhaarku waa soo daadinta biyaha sanka aad ka soo daadinayso, laakiin hadda wuxuu u jeedaa ida stanshaqa. Istinshaaqu waa neeftii buu jiido, istinhaarkuna waa neeftii buu soo celiyo, biyihii uu soo daadiyo. Marka markuu istinshaaqa samaynayo, hadday biyihii ku sidbadaan, ku tagaan oo dhunta ay gaadhaan, uba laga yaaba inuu laqo. Ida istanhara ay istanshaqa fadakhala almaa'u fii xalqihi, biyuhu ay dhuunta gaadhaan oo laqo, soonku ma ka jabaya? Wuxuu leeya laa ba'sa, maya, dhib ma laha. Goorma? In lam yamlik, hadduunan awoodin inuu qabto. Hadduu qaban karo oo ayagoon weli dhuuntii uu gaadhin uu qabto, soo tufo, laa ba'sa. Hadduuna qaban karinay ku gudbaanna, laa ba'sa. Laakiin isagoo qaban kara hadduu daayoo laqo, isagoo qaban kara hadduu daayoo laqo, waa ka jabaya soonku. Luqluqashadiina waa sidoo kale, waa laga yaabaa inay ku saxdo oo marka ay min hayri qasdin, ilaa inuu luqluqdo ama istinsheeqsado waa bannaan tahay weysada dhexdeeda, sooma? Waa bannaan tahay. Marka hadday ku fakadaan Min hayri qasdin, isagu uu qasday inuu laqo. Hadduu celin waayo oo wuxuu celin kari waayo ay noqdaan, laa ba's, intaa wax dhiba ma laha. Nisyaanka iyo qadiyadani marka waxay wada wadaagaan waa min hayri alikhtiyaar, min hayri alqudra, labadaba. Nisyaanka waaba hilmaamay, soo maaragta? Tanna waa biyihii unbaa celi, shay mubaaxa buu waday oo weysadii iyo dahaaradii ah way ku fakadeen, soo ma? Wuu celi waayey. Idan wixii saasoo kale tahay laa ba'sa bihi, soonkuna kuma burayo, mana soo celinayo, ma qadaynayo. Wa qaala Alxasanu, warka hore waxaa leh Cataa ibn Abi Rabaax oo taabici ah. Wa qaala Alxasanu, Xasanna wuxuu yidhi, Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri weeye, idaa dakhala xalqahu adubaabu falaa shay'a calayh. Idaa dakhala hadduu galo, xalqahu dhuuntiisa uu gaaro, addubaabu, dubaabku waa tiqsi yare duulayay, falaa shay'a calayh, dushiisa waxba ma aha. Isagoo hadlaya ama wax akhrinaya, ma aragta, unbaa dubaab ordayaa neeftiisaa jiidday, waaba hoosba u galay, dhuuntuu gaaray. Dhib ma leedahay? Ma buraya? Waana dhacdaa, soo ma? Waa dhacdaa, yaa waa dhacdaa. Ma buraya mise ma burayo? Ma burayo. Falaa shaya calayh, liannahu awooddiisuu ka baxsan yahay, soo ma? Min hayr ikhtiyaar, ikhtiyaarkiisa waa ka baxsan tahay. Idan laa ba'sa bihi, falaa shaya calayh. Ninka la yidhaahdo Alxasan Albasri keliyana maaha, Cabdillaahi ibnu Cumarna waa laga wariyey taasoo kale isagana. Wa qaala Alxasanu mar kale wa Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabr waa caalim buu ahaa, weliba mufasir ah, muxadithna ah, faqiihna ah. Wa qaala Alxasanu wa Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabr, in jaamaca naasiyan falaa shaya calayh. Hadda cunitaan iyo cabitaan baa la joogay, duhurkii buu hargaleeyey, soo ma? Luqada ma la yaqaan? Nacam, yani zawjadiisii, laakinahu naasiyan, laakinahu naasiyan, waa hilmaansan yahay soonkiisa, soonkuu hilmaansan yahay. Hawshiisii markuu bogto xusuusta, soonkii ma ka buray mise muxuu sameeyey? Maya, kama burayo. Waxay la mid tahay kii cunay oo cabbay isagoo hilmaansan buu la mid yahay. Nacam. Xasan iyo Mujaahidba way isku raaceen, waxayna leeyihiin qiyaasan cala alakli waashurbi, waa isku mid, waxba ma kala duunaa. Yacni shurbiga iyo hilmaanka, isagoo hilmaansan inuu waxuna waxna cabo inuuna soonku buraynin, xadiidkii nabiga weeye, waa noo iman doonaa xadiidka ku xiga. Laakiin jimaaca hilmaanka ah xadiid ma si gooniya uma taaban, maadaama marka wixii la midka ahaa nas ku soo arooray, waa la mid isaguba, laba shay oo isku mid ah, xukunkiina way wada wadaagaan. Ibnu Siriin, yani runtii meelahaasoo kale baad Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo diinka fudaydkiisa meelahaasoo kale aad kaaga muuqan, samaaxat ddiin. Nacam. Ibnu Siriin waa Moxamed Ibnu Siriine, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam. Moxamed Ibnu Siriinna wuxuu ka mid ahaa taabiciintii culummada ahaa oo weliba fuqahada ahaa. Ibnu Siriin ay huwa Moxamed Ibnu Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ida nasiya faakala wa shariba falyutima sawmahu fainama acamahu allahu wasaqaa. Waa xadiidkani. Ibnu Siriin baa Abu Hureyre ka warinaya. Abu Hureyrena nabigii sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: Idaa nasiya ay asaa'imu, qofka saa'imka ahi hadduu hilmaamo, soonkiisii buu hilmaamay, inuu sooman yahuu hilmaamay, oo fa akala marka uu cuno, wa shariba uu cabbo, falyutimma ha dhammaystiro, sawmahu soomkiisii ha wato, ha dhammaystirto. Fa innamaa acamahu allaahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyo waraabiyey oo u qariyey. Maaragta, waliajli dalika culammadu waxay yidhaahdaan, isagoo saa'ima qof kaloo saa'ima hadduu arko isagoo wax cunayo uma sheegayo, shib ha ka yidhaahdo, yaskut, war sooma aad soomanan ha dhihin, faraha ka qaad xataa yatadakar. Rabbigii macbuudka ee la caabudayo soonka ku waajibaya u qariyey oo quudiyo maarata muxua waraabiyey, maxaad adigu uga fasaadinaysaa marka? Laa tufsid caleyh, uskut. Nacam, maaragta marka sidaa buu leeyahay, fainamaa acama, halkaa baa laga qaataa, fainamaa acamahu allaahu wasaqah, Rabbi baa quudiyey oo waraabiyey. Wakadalika aljimaac sidoo kale waa looga qiyaasanaya, isagana waa looga qiyaasanaya. Baabu siwaaki aratbi walyaabisi lisaa'imi. Tanina waxaa weeyaan waa cadaysigii baabuba ka dhigay, baabu siwaaki alratbi, cadaysiga in la cadaysado oo caday qoyan iyo walyaabisi midka engegan labadaba in lagu cadaysan karo, lisaa'imi qofka saa'imka ah ayuu u baab yahay. Wuxuu baabkan marka u keenay Imaamu Albukhaari dad diiday oo nacay, gaar ahaan cadayga qoyan ayuu daba joogaa. Uu leeyahay diidmadiinnu meel ma haysato, waa lagu cadaysan karaa, laakiin dheecaankiisa candhuufta galay waa la tufayaa. Cadaygii qoyanaad baad ku cadayeen, laakiin dheecaankii waa tufaysaa, dheecaankiisii candhuufta iyo dhex galeen waa tufaysaa. Ama waa in lagu cadayan karo laa shaka. Aahaar badan buu keenay marka iyo axaadiis labadaba. Aahaartii buu hormariyey, may xadiid weeye kani, laakiin mucallaq ah. Wayudkaru waxaa la sheegaa, wayudkaru can Caamir bni Rabiica qaala ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yastaaku wa huwa saa'im. Wayudkaru waxaa la sheegaa can Caamir bni Rabiica, saxaabiga Caamir ibni Rabiica la yidhaahdo waxaa laga sheegay, qaala inuu yidhi ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan arkay oo yastaaku cadaysanaya, wa huwa saa'im, isagoo sooman. Xadiidkaas xalay baan ishaarnay, Imaamu Tirmidi baa wariyey isagoo kaamila bisanadihi. Weliba wuxuu leeyahay in aanan koobi karin ayaan arkay nabigoo cadaysanaya. Waa kana maa laa uxsii aw acuddu, in aanan koobi karin ama aanan tirin karin ayaa nabigoo cadaysanaya arkay, oo weliba nabigu uu sooman yahay sala allahu calayh waalih wasalam. Idan Imaamu Albukhaari wejka uu xadiidka u daliishanaya waxaa weeyaan, maadaama uu yidhi in badan oonan tirin karin ayaan arkay nabigoo soomanoo cadaysanaya, dee intaa badan uuna tiri karin cadayga uu ku cadaysanayay inuu mid qoyan yahay iyo inuu mid qallalan yahay ma kala saarin. Labadaba waa muxtamal, soo ma? Labadaba waa muxtamal. Ayib, waxaa kaleeto iyadana muxtamala gelin hore iyo gelin dambaba lama kala saarin, lam yufariq. Wa qaala Abu Hurayra, Abaa Hurayrana wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga isagoo ka warinaya, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Lowlaa an ashuqa, haddaanan ka cabsanayn inaan dhibo, calaa ummatii ummaddayda oo dhib ka soo gaadho, la amartuhum waxaan amri lahaa, bisiwaaki cadaysi baan amri lahaa, Cinda kulli wuduu, mar kastoy weyse qaadanayaan. Idan meeqa jeer baa la weyse qaataa? Kaba dhigba salaad kastaba in loo weyse qaato haddaynan ka badnaan. Salaadahu gelin hore iyo gelin dambeba waa jiraan, soo maha? Gelin hore iyo gelin dambeba waa jiraan. Idan mar kastoo la weysaysanayo ha la cadaysadaan dhihi lahaa buu le, yacni faa'iidada uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay. Laakiin nabigu wuxuu uga aamusay raxmatan cala alumma. Waajibaa laga waajiba uga cabsanaa, inay waajib ku noqoto uga cabsanaa, laakiin fadliga uu leeyahay mar kastoo la dahaaro qaadanayo in la cadaysado ayaa habboon. Idan marka siiqada sidaas caamka u ah, cadayga lagu cadayanayo lama kala saarin mid qoyan miya mise waa mid engegan, wakhtiga la cadaysanayo gelin hore miya mise waa gelin dambe, intaba ku wada xambaara inay bannaan tahay. Marka idan qolada kala saartay meel ma haysato. Ayib, waa xadiidka labaad. Xadiidka saddexaad, wa yurwaa, isla xadiidkan Abu Hureyre laga wariyey, waxaa laga wariyey naxwuhu isagoo kale can Jaabirin, yacni Jaabir bni Cabdillaah oo saxaabiya. Yacni xadiidka hadda Abu Hureyre laga wariyey oo ah nabigu inuu amray, inuu amri lahaa, jeclaan lahaa hadduuna ummaddiisa uuna dhib uga baqaynin inuu yacni weyse kasta markii la weysaysanayo, Jaabirna waa laga wariyey isagana, laakiin cinda kulli salaad bay ahayd lafdiga Jaabir, salaaddii iyo weysadii iyo wixiiyo idil. Wa Zayd ibni Khaalidin, Zayd ibni Khaalidna iyaduna waa laga wariyey, Zayd ibni Khaalid Aljuhani, isaguna waa saxaabi kale. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigay ka wada wariyeen Abu Hurayra iyo Jaabir iyo Zayd ibni Khaalid Aljuhani, saddexduba xadiidkaas siwaagga cinda alwuduu wa cinda asalaa way ka wada wariyeen. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Albukhaari: walam yakhusa, nebigu ma gooni yeelin ama kama soo reebin asaa'ima, qofka saa'imkaa, min hayrihi, min hayri asaa'im. Nabigu ma dhihin ila asaa'ima, ma dhihin. Maaragta, waan amri lahaa muslimiintoo idil, idan minhum asaa'im wa minhum hayr asaa'im. Waxaa kaleetoo ka mida cadayga ma la kala saarin ma qoyan yahay mise waa engegan yahay. Wakhtiga la cadaysanayo looma kala saarin ma hamiina mise waa maalin. Maalin hadday tahay gelin hore iyo gelin dambe looma kala saarin. Cumuumkiisa ku qaado marka. Wa qaalat Caa'ishatu, Caa'ishana waxay tidhi can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga iyadoo ka warinaysa ayuu nebigu wuxuu yidhi: assiwaaku madharatun lilfami mardaatun lilrab. Assiwaaku, cadaygu, madharatun lilfami, afka unbuu dahiraa oo nadiifiyaa, mardaatun lirabbi, rabbina waa raalligeliyaa. Idan wixii rabbi raalligeliyahay waa daaco, soo maha? Wixii rabbi raalligeliyahay waa daaco. Wax daaco ahi waqti ay mamnuuc tahay miyaa jira? Mar hadduu cadaygii rabbi raalli gelinaya, daahirna yani uu yahay, yani waxa weyaan uu daaco yahay, maalinta gelinkeeda hore ha bannaanaado, maalinta gelinkeeda dambena ha maaratay iyuuna maya, hayru macquul, hayru saa'iq. Idan marka waxaanu leenahay cadaysigii qofka saa'imka waa bannaan yahay, mid saa'ima, midaan saa'im ahayn, hamiin iyo maalin, maalin gelinkeeda hore, gelinkeeda dambe, caday qoyan iyo mid gengegan intaba. Xadiidkanuu keenay marka Xumraanu qaala: ra'aytu Cuthmaan radia allahu canhu tawada'a faafraga calaa yadayhi ثلاثا ثuma tamadmada wastanthara ثuma gasala wajhahu ثلاثا ثuma gasala yadahu alyumna ila almirfiqi ثلاثا ثuma gasala Uma gasala yadahu alyusraa ila almirfiqi ثلاثا، ثم masaxa bira'sihi، ثم غسل رجله اليمنى ثلاثا، ثم اليسرى ثلاثا، ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا، ثم قال: من توضأ وضوئي هذا ثم يصلي ركعتين لا يحدث نفسه فيهما بشيء إلا غفر له ما تقدم من ذنبه. Xumraan mawla Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Xumraan: ra'aytu Cuthmaana, Cuthmaan baan arkay, radia allahu canhu, yacni Cuthmaan bni Cafaan waa sayidkiisii, oo tawada'a weysaystay, fa afraqa ku shubay, calaa yadayhi gacmihiisa biyihii ku shubee faraha maydhay, alaaan saddex jeer, waa faraxalkii farahu maydhay, uma tamadmada haddana luqluqday, wastanhara istanshaqaa ka horraysa, sandaarsadayee haddana biyihii sanka ka soo daadiyey, yacni bardu alaaan, uma gasala wajhahu wejiga mayray alaaan saddex jeer, uma gasala yadahu alyumna ila almirfiqi gacanta midiga mayray ilaa suxulka laga gaadho alaaan saddex jeer, uma gasala yadahu alyusraa gacanta bidixa maydhay ila almirfiqi suxulka laga gaadho alaaan saddex, yacni oo suxulku ku jiro, suxulka waa la maydhi. Uma masaxa bira'sihi madaxa masaxay, uma gasala rijlahu alyumnaa lugta midiga maydhay alaaan saddex, yacni ila alkacbi laga gaadho kacbaynka, uma alyusraa lugta bidixa maydhay haddana alaaan saddex. Weysadii wuu dhammeeyey. Uma qaala yidhi markuu weysadii dhammeeyey, Cuthmaan baa odhanaya: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baan arkay oo tawada'a weysaystay, naxwa wuduu'ii haadaa, weysadaydaanoo kale sidaan u weysaystay haddabaa nebigu u weysaystay. Marka ficilkayga iyo weyse qaadadkaygu nabigii baan uga dayanaya. Uma markaa kabacdi qaala nabigu wuxuu yidhi: man tawada'a qofkii weysaysta wuduu'ii haadaa, weysadaydaanoo kale qofkii weysaysta, weysadaydaanoo kale qofkii weysaysta, uma yusallii markaa ku tukada weysadaas rakcatayni laba ragcadood, laa yuxadisu aanu ugu sheekaynayn nafsahu naftiisa, fiihimaa labadaa ragcadood dhexdooda, bishay shay oo min alkhawaatir ah, khawaatirta dadka qalbigooda ku dhacaya, qalbigiisa ka sarfiya ee salaadiisa qaabila, ilaa gufira lahu maa taqadama min denbih, Ilaahay baa u dhaafa dembigiisoo idil. Markuu weyse qaatay oo weysada quruxda badan ee Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam u weysaysto kala weysaystay, dabadeedna weysaduu weysaystay ku tukada ragcatayn, haddayna wakhtigu waqti salaadeed ahayn, salaad farada ahayn, ee weliba labada ragcadood qalbigiisa soo xaadiriya oo qalbigiisiyo carabkiisu wada socdaan, in qalbigiisu meelo kale iyo shuqul kale uunan aadin, sidaa labadii ragcadood ku dhammeeya, dembigiisii horoo dhanba, dembigiisii horreeyoo dhan baa la dhaafaa. Xadiidkani wuuna soo maray kitaabu tahaara buu nagu soo maray, kitaab alwuduu weysada buu nagu soo maray, isagoo riwaayadan ah oo Xumraan uu ka warinayo Cuthmaan ibni Cafaan. Waxaana ka faa'iidaysanaynaa kayfiyat alwuduu, sida loo weysaysta baanu ka faa'iidaysanaynaa, iyo weysada fadligu ay leedahay. Intaabuu ku saabsanaa. Maxaa keenay marka baabu sawm? Waxaa keenay luqluqashada. Qof saa'imihi ma luqluqan karaa?
Ma istinshaaqii ma samayn karaa? Taas baa keentay. Ma cadaysan karaa? Ilaa xadiidkan xadiidkii ka horreeyey markaanu ku darno, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Weysadii markaad weysaysanaysa cadaysi baa ku jira, oo luqluqashaa ku jirta, oo istinshaaq baa ku jira. Dee qofka weysaysanayaahina qad yakuunu saa'iman waqad yakuunu hayra saa'im. Idan waa bannaan tahay, luqluqashadii baa bannaan, istinshaaqii baa bannaan, cadaysigii baa bannaan, wahaakada. Nacam. Baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama ida tawada'a falyastanshiq bimankhirihi almaa'a walam yumayiz bayna asaa'imi wagayrihi. Waa baab kale oo waa mas'aladii hadda la socda, qof saa'imihi inuu luqluqan karo, istinshaaqna uu samayn karo. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga qowlkiisii buu u baab yahay uu nabigu yidhi idaa tawada'a, ay almutawadi'u, qofka mutawadi ahi weysaysanayaahi hadduu weyse qaato, hadduu weyse qaadanayo, falyastanshiq, istinshaaq ha sameeyo, bimankhirihi, mankhirku waa daloolka sanka, minkhirkiisa ha sandaarsado, almaa'a biyo, ta biyaha sacabka ku soo qaadoo sanka saaro, neefta ha ku jiido si ay sanka u galaan. Qolada marka sidaa uu nabigu amray oo mutawadiciinta nabigu uma kala saarin qof saa'ima iyo qof hayri saa'ima, laakiin waxaa lagu kala saaray mubaalaqada. Mubaalaqada waa lagu kala saaray in aad loogu xeel dheeraado waa qofka hayr saa'imkaa, laakiin saa'imka maya, ma aragtaa, kuma xeel dheeraanayo, laakinahu yastanshikh. Istinshaaqii iyo ku xeel dheeraanshadu laba mas'alay kala yihiin, soo ma? Mas'alada ku xeel dheeraanshada baa lagu kala saaray saa'imka iyo hayr saa'imka, laakiin aslu listinshaaq laguma kala saarin. Saa darteeda buu marka leeyahay walam yumayiz bayna asaa'imi wa gayrihi. Idan cumuumkaas baa loogu camal falaya marka. Wa qaala Alxasan, Xasan wuxuu yidhi laa ba'sa, dhib ma laha, bisacuuti lisaa'imi in lam yasil ilaa xalqihi wayaktaxil. Alxasan ibn Abilxasan Albasri, laa ba'sa, dhib ma laha, bisacuuti. Sacuudka waxaa la yidhaahdaa qofkoo daawada sanka looga shubo. Soo ma jiraan daawooyin goojooyinoo marmarka qaarkood sanka looga shubo, soo ma? Qofka maaragtay cabursan oo kale daawo ama goojo looga dhibo ama middaan yare bukhaakha ah ee sanka inta la saaro la yidhaahdo, soo ma aragti, ama lagu buufiyo daqdi, daqdaasaa loogu buufinaya, sankay furaysa. Laa ba'sa bisacuuti, dhib ma laha sacuudkaasi daawada sanka laga qaadanayo, lisaa'imi, qofka saa'imkaa dhib uma laha, in lam yasil ilaa xalqihi, haddayna dhuunta gaarin. Hadday inta gudubto ay dhuunta gaadho, laa bardu fiihi ba's, dhib bay leedahay. Laakiin haddayna gaadhina intaan sanqaroorka keliya ay ku jirto, dhib ma laha markaas. Hadday halkaa ka timaadday tufo na dhib ma leh, hadduuna laqin. Sankay way isu furan yihiin sooma iyo dhuunta, halkaanay ka yimaadeen, wuu tufay marka. Xalqada ma gaarin, xalqada waxay dhuunta gaara waay, xalqada waa halkaan, wixii dhuunta gaara, wixii dhuunta gaara waa waxa weeyaan waa hadduu celi karo. Wayaktaxil, waana maaragtay muxuu ahaa, wuuna indhakuushana waa marsan karaa. Indhakuushana waataanu nidhi dhadhankeeda halkaan cunaha laga dareemaa.
Kulaylkeeda laa ba'sa bidalika. Wa qaala Cataa, Cataa'na wuxuu yidhi, Cataa ibni Abi Rabaax: in tamadmada uma afraga maa fiihi min almaa laa yadiiruhu in lam yazdadrid riiqahu. In tamadmada, haddii uu luqluqdo, uma afraga maa fiihi min almaa, wixii afkiisa ku jirayna uu tufo oo biyaha ahaa, laa yudiiruhu, ma dhibayo. In lam yasdadrid riiqahu. Lamtan oo meesha laga saaro oo la xadfo riwaayad ah baa jirta, in yazdarid riiqahu oo lamta la saaro. Marka waxay noqonaysaa markuu biyihii tufay ka bacdi candhuuftiisa hadduu laqo dhib ma leh. Waa lamta haddii laga saaro. Nacam, hadduu biyihii ku luqluqdo ee markaa uu tufo, biyihii waa wada tufay, ee markaa candhuuftiiyo khaalisa uu laqo dhib ma laha. Haddaannu lamta camal siinno waxay noqonaysaa in lam yazdarid riiqahu. Waa riiqda marka biyuhu wataa, biyaha wadata, biyihii qayb ka mida iyo candhuuftii hadduu laqo waa ka burayaa. Laakiin hadduu wada tufo biyihii, candhuuftiiyo khaalisa hadduu laqo waxba ma dhibayso. Wamaada baqiya fii fiihi? Markaa buu yidhi: wamaada baqiya, maxaa ku hadhay, fii fiihi, afkiisa maxaa ku hadhay hadduu biyihii tufay? Qofku biyuhu ku luqlooda hadduu tufo afkiisa maxaa ku hadhay? Candhuuftii, soo ma? Laa ba'sa marka candhuuftiisa hadduu laqo. Walaa yamdaqu alcilka, ma ruugayo xanjadana, ma ruugayo. Cilkadu waa xanjada, xanja ruugga, soo ma? Walaa yamdaqu alcilka, laakiin xanjada ma ruugayo. Fain isdarada riiqa alcilki, hadduu inta yacni waxaa habboon ixtiyaatan an laa yamduqa alcilka, haddii uu ruugo ka soo qaad, fain isdarada riiqa alcilki, nacam, laa aquulu inahu yuftir. Ayib, xanjadoo la ruugo qaar baa dhadhan leh, soo ma? Oo weliba dhadhankeedu de middaan hadda sokorta leh oo sanaaciga ah ee la sanceeyo, dee taasi waa macaan bay leedahay, soo ma? Oo dhadhan ay leedahay. Laa shaka haddii la laqo in soonku burayo. Laakiin xanjada kaleoo caadiga kharaar bay leedahay, soo ma? Kharaarkeedii iyo waxeediioo isku milmay iyo candhuufta haddii la laqana waa burayaa. Laakiin markay ka dhammaadaan, waa tuftay, waa tuftay, waa tuftay, xanjo marka waxay noqotay aan waxba dhadhana lahayn. Ma aragtaa? Candhuufta haddaad laqdo marka aan dhadhanka iyo midna lahayn, markaa ma dhibayso, soonka ma dhibayso. Laakiin in marka horeba qof soomani uu ruugo, xanjo ruugo, taa waxaa weeyaan wuu diiday, waa makruuh. Laakiin hadday dhacdo inuu ruugo midda aanu kharaarkeedii iyo ayna ku baabi'ine, xanjada caadiga iyo candhuuftiisii keliya ay tahay, laa aquulu innahu yuftir buu marka ma odhanayo waa burinaysaa, ma odhanayo. Waa xanjadii dhadhanku ka dhammaaday, waa xanjadii dhadhanku ka dhammaaday oo candhuuftii keliya isku soo hareen. Candhuuftaasi laa ba'sa, waxba ma dhibayso. Walaakin yunhaa canhu, laakiin asalkeeda waa la nahiyaa. Laa Xanjoo dhan ka fogow haddaad saa'im tahay. Fain istanhara, hadduu sandaarsado oo fadakhala almaa'u xalqahu, biyuhu ay ku sidbadaan, ay ku baxsadaan dhuuntiisa, min hayri qasdin, laa ba'sa, dhib ma laha. Limaada? Liannahu lam yamlik, ma awoodi karin inuu celiyo. Wuxuu awood u leeyahay inuu celiyo, isagoo awood u leeyahay hadduu iska laqo waa buri, laakiin hadday biyuhu ku baxsadaan awooduu ku qabtana uuna lahayn, iyaduna wax dhiba ma leh. Idan mas'aladaas marka xanjaruugga waa shay makruuh ah. Xanjada dhacaankeedii iyo candhuufta isla socda hadduu laqo soonku waa ka buri. Laakiin xanjo aan dhadhan iyo midna lahaynooda aan ku baabi'e, muxuu ahaa, xanjadii keliya iyo candhuuftiisii ay tahay, hadduu candhuufta laqo ma burayso, laakiin waa arrin laga fiican yahay. Biyaha uu ku luqluqanaya ama ku istinshaaqsanaya hadday ku baxsadaan uunan celi karinna, soonka ayadana waxba uma dhibayso. Waa masaa'il fara badanoo had iyo jeeraale runtii nagu yimaada, Imaamulbukhaarina uu noo soo ururiyey oo saxaabadii iyo taabiciintii uu nooga soo ururiyey oo cilmiya. Waxaanu leenahay jazaahu allahu cana wa can almuslimiina khayra aljazaa. Naqtasiru cala hada alqadri ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.